Hadda waxaa la soo gaaray waktigii dadka martida noo ah ee dibadda nooga yimid aanu la qaybsan lahayn fikradahooda iyo aragtidooda guud ee xagga xisbiga Tayo. Waxaan u yeerayaa gabar ka timid Sweden, Doctoresa Amina Saciid, in iyadoo ku hadlaysa magaca Sweden ay fikradeeda nala qaybsato. Amina, welcome.
Asalaamu calaykum. Kulligii waan idin salaamay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado Holland. Uma malaynayn inkastoo Yurub ku taalo inaan baryahan imaanayo, laakiin Ilaahay ka sokow waxaan ku mahadinaynaa xisbiga Tayo oo halkan kana dhashay kuna barbaaray. Aniga magacaygu marka ugu horeysa waa Aamine Siciid, siduu wiilku sheegay. Waxaan ahay reer Sweden, wax badan baan Sweden deganaa. Xisbiga Tayana iyo hoggaankeeda muddo badan baan maaragtay isgaranaynay amaan isnaqaanay. Waxaan guddoomiyaha xisbigeenna Taya kula kulmay Soomaaliya marxaladii uu muhiimadiisii iyo xooggiisii iyo culayskiisii markii uu bannaanka usoo baxay. Anigu waxaan ku jiray haddii reer Holland ay u yeesheen nasiib in Tayo lagu aas-aaso, anigu waxaan nasiib u yeeshay Muqdisho markii shacabkii Soomaaliya u istaageen oy dhaheen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shaqo fiican buu noo qabtay, waana noo joogayaayo, ma rabno in nalaga wado. Markaasaan anigu taagnaa. Marka anigu nasiibkaas. Marka labaad waxaan leeyahay Soomaaliya waxay u baahan tahay qof daacada, dad daacada oo maskax furan. Waxay u baahan tahay dad nabadda jecel, maadaama ay nabaddii naga raagtay. Waxyaalo badan baa la eedeeyaa dadkeennu. Mar waxay yidhahdaan waa qabiilka, mar waxay yidhaahdaan waanana necbiyo, adduunkaana neceb, saas darteed nabad ma haysano. Dee waa lagu necbaanayaa haddaadan waxba adigu isdaryeelaynin. In lagu necbaanaya maxaad ku diidaysaa? Laakiin haddaan anagu isku duubannahay oo aan is ogol lahay oo aan isu quurno keenna fiican inaan hormarino, meel weynu gaari lahay. Marka waxaan leeyahay xusbigan Tayo waa in loo istaagaa, maadaama ay hogaaminayaan dad ummadeenni horey u aamintay oo ay calaamaysatoy tiri kuwan baa na gaarsiin kara nolol iyo nabad. Waxaan jeclaan lahayn inaynu kulligeen u istaagno oo aan idhaahno sidii Leegadii oo kale. Anigu guri Leegadii laga asaasay baan ka imid, taana aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ka imid gurigii Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo calankeena loo diray. Aad baan ugu faanaa inaan sheego, waayo waxaan rabaa muraayad inaad ka aragtaan inaan lahaan jirnay dad Soomaalinimada jecel, dad raba inay Soomaaliya horu kacdo. Waxaa isaga iyo raggii lamid ahaa oo waddanka hoggaanka u ahaa waqtigaas ama Leegada u shaqaynayay way inaga cilmi yaraayeen, wayna inaga xoolo yaraayeen, laakiin waxbay ina dheeraayeen. Waxay ina dheeraayeen marka maxay tahay? Soomaalinimo, wadaninimo ina dheeraadeen. 2 milyan oo Soomaaliya bannaanka maanta joogta oo lagu qiyaasaa inay waddankooda ay nabad ka dhaliyaan oo ay dadkooda maaragtay isu soo dhaweeyaan oo aynu maaragtay nidhaahno meeshuu doona ha ka yimaado, walaalkay ama walaashay hadday fiican tahay iyadoo i hogaamiso, taasaa tale lagu gaari karaa. Marka waxaan leeyahay maanta waxaad moodaa inaan xusbigan markaan eego lama dhigi karo wuu la tartamaya, markii haddaan bilaawnay inaan isfaaninana annagoo waxba qabanin waa laga fiican yahay. Laakiin waxaan qabaa inuu noqon doono mid sidii Leega ahayd ummadda Soomaaliyeed mugdiga ka saara.
Aamina, aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaa laga yaabaa dhowr mar inaan caawa arrintaa kusoo celceliyo. Aaminana carabka ay ku dhufatay, xisbiga wuxuu jiri karaa oo keliya markuu kalsooni ka haysto shacabka Soomaalida. Kalsoonidu waa inay ahaataa mid dhab ah, ma ahan kalsooni oo afka oo keliya ah. Marka haddii aad kalsooni ku qabtaan xisbigan oo isleedihiin mustaqbalka Soomaaliya gacanta ku qaban karaa, waa in isla markaa action aad ku dartaan oo aad caawisaan, sida aniga aan aaminsanahay. Waxaan hadda u yeerayaa marti kale oo dibadda nooga timid.
Waxaan u yeerayaa nin ka yimid Maraykanka, Cabdirasaaq Jalwo baan u yeerayaa.
Messageka markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ka hadlo wax yar maxaa la yidhaha diasporada. Sidaa ogtihiin, diasporana la yidhaha somo diaspora wax yaqaan mid ku jira. Kolley reer Holland, waddan kasta oo naga mid ah, diasporadu waa kala baxsan tahay. Dad iskuulkay dhigtaan, dad way shaqeeyaan, dad dadkooday lacag u diraan, dad macnaha lifekii ku mashquul yihiin, dadna wacyaalka xaafadda meelay iska taagan yihiin. Marka dadka meeshaan aan waxba ku ahayn qurbaha, Soomaaliya jaanis badan ay ku taagnaadaan ayay hayaan si ay madax u noqdaanna easy waaye, because way u dhow yihiin. Magaca diaspora dadka noo keenay waa dadka aan waxba ku ahayn qurbaha. Marka reer Minnesota waxay ii soo dhiibeen in aan idiin sheego diaspora inna la yiraahdo. Haddana waxay ii soo dhiibeen message kale oo ah diasporadu inay yihiin dadka keliya ee waddanka wax u qabtay. Waan shaqaynaa, lacagaan dirnaa, dadkeennaan fiidgaraynaa gadaal joogo noo baahan, waxbaan barnaa, waxbarashadiiaan celinay, businesskaan celinay. Waxaa ka mid a dadka wax qabtay walaalkay geeskeyga fadhiya, Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Marka labadaas waa kala dooranaynaa, kii wanaagsan ayaan qaadan doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo wejiga Soomaaliya u socoto maanta. Sidaa ogtihiin, cayaarta la yidhaha qori isu dhiibkee yaqaan, siyaasaddu waa qori isu dhiib. Walaalkii waa la doortay xisbiga Tayo, guddoomiyaha cusub maanta loo magacaabay shalay, waa u hambalyeynaa marka koowaad. Markii la doortay speed aad u wanaagsan ayuu ku socday, isagoo noo waday direction weji weyga fiican oo horumar lagu gaari karo dalkeenna iyo diinteenna iyo dalkeenna ay ku badbaadayaan. Waxaadna ogtihiin wejigii uu noo jiheeyey in rag hore kasii wadeen oo ilaa iyo hadda lagu wado. Ha dheereeyo ama ha gaabiyo, ma raba inaan iraado taas. Wejiga hadduu kaa qaldamo, xoogaa caafimaadku ma fiicnaanayo. Waxaa jiray oday hadda ka hor, wax yaraan rabaa inaan idinla sheergarayo. Tuulo Doon Dheere la yidhaaho jooga, 120 sanana waa jiray. Odaygii tuuladii ka dhumay, 120 years magaaladii uu deganay ayuu ka lumay. Waa la raadiyey, raadis badan kabacdi waa la soo helay. War waxaa la yidhi, "Xaajiyow, 120 sano xaggee deganay?" "Doon Dheeraan deganay." "Hadda Doon Dheeraad ka dhuntaa," la yidhi maanta. Wuxuu yidhi, "Horta tuuladii ma ka dhumay?" "Haa." "120 sano ma ku noolahay?" "Haa." "Ma ka dhumay iyadii?" "Haa." "Ma la huba malisku?" "Haa." "Weyga aan meelaan u socdo ma aqaan, halay qabtuu," dhahay. Soomaaliya meel ay u socoto wax yaqaana male, tayaana badbaadi karto. Waxaa jiro marti badan oo Maraykanka igala timiday, rabaana inay dhigooda qaataan, laakiin annaga waxaan ku marmarsiyoonaa waddankeenna gaalaa diidan inuu israaco, ama caddaan ama European ama westernized ma ogolo inay israacaan. Ani arrinta waa kasoo horjeedaa. Xayawaanka waxa ugu yaryar malaynaa aboorka. Aboorka candhuuftiisa ciidda meel walbay taallaa, candhuuftiisuu ku dhisaa, dudunuu ka dhisaa, mana kala jecel wax ku noolaada. Halaqoo dhan ayaa ku noolaada aboorka. Meeshuu dhiso uu dhisaa, uu iska wadaa. Aboorka NGO macnaha ma u baahdo shisheeye gacantiisna ma u baahdo. Wejis hadalkayga focuskayga waxa waaye, macnaheedu waxa waaye, qof kasta oo naga mida, ama tayaha ku jiro ama yuusan ku jirin, inuu u istaago qarannimada waddankeena. Soomaalinimada iyo Soomaaliya wax kasta ka weyn. Candhuufteennana way dhisi kartaa waddankeena. Inaan dib u gelino xooggeenna iyo dhaqaalaheenna iyo caqligeenna. Waad mahadsantihiin, aadaad u qurux badan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa in aboor maa tiri inaan aboorka ka dhaqsi badanahaan rajaynayaa oo ciyow aan wax dhisno. Dad badan baa rabay oo dibadda ka yimid inaan casuumo. Intaan casuumin ka hor waxaan casuumayaa, waxaan isleeyahay jawiga inaan bedelno waaye, nin oday ah oo Soomaaliya waqti dheer mas-uuliyad iskuul ah soo hayay, Abukar Cali Nuur yaan jeclahay inaan casuumo. Abukar Cali Nuur waa nin abwaan ah. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay dhowr mar uu soo wacay, uu yidhi, "Maalinta Tayo aan imaado waxa aan ka dhigo waa arki doontaa." Waxaa Laga codsaday inaan asiga dhowr erey aan siiyo. Marka aan la kaftamaayana waxaan ugu yeeraa wasiirka arrimaha dibadda ee marka. Dadka badankiisa waxay u yaqaanaan adeerka qarniga. Runtii waa adeer aada u weyn, waxa uu mudan yahay si fiican inaan u dhageysano. Soo dhowo adeerow.
Aad baa mahadsan tahay. Yaa ii shaqeey xogay.
Waxyaroo kusii shaqeynaa waa ogolahay. Duqnimadaada caddaynaysaa.
May waa xaragankan.
Miya? Okay.
Xaqiiqadii saaxiibkay waa ifaaniyey, laakiin waxaa iska jiraan. Waxaan iska ahay, maxaan ku rahdaa, nin oo magaciisa iska ah aakhiru saac. Maanta unban qalanka intaan soo qaaday aan warqadan ku qabtay, waxaana dhamaystiray hadda markaan inta fadhiyey. Wax weyn meesha ku hayo male. Waa mahadsan tahay. Marka hore madaxweynaha mustaqbalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdigiisa ballaaran ee North America nooga yimid iyo dhammaan Yurub inta noogu timid, reer Holland, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka oo waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan waxaan usoo istaagay hal erey keliya inaan idhaahdo. Halka ereyna waxaan leeyahay Soomaaliya oo dhan. Soomaaliya waxaan leeyahay, haddii ay nabad iyo wanaag rabto, ha doorato xogeyaha guud ee xisbiga Tayo. Haddii aan reer Shabeellaha Hoose ahay, sida maaragtay saaxiibkay sheegay, ama dadka webiyada hareerahooda degan, waxaan idhaahnaa geedkii doon naqanayo yaraantiisaa tilmaana. Xaqiiqadii way taas. Macnaha maaha xilligan hadda aan joogno ee masaamiirta iyo alwaaxda magaciisa la adeegsado. Waqtigii hore geedka intee la fiiriyo ayaa la barbaarin jiray. Waa maxaan ku rahdaa, bahal shooka la yidhahdaa lagu qodi jiray si maaragtan u dilaacin ama u magaciisoobin, doonta webigaa loogu gudbi jiray. Marka Soomaaliya ninka ay ku gudbi lahayd waa kan haddaba. Hala doorto. Waxaan hilmaami karin asaga oo baarlamaanka hortiisa taagan oo yiri maaragta mustaqbalkii Soomaalida gacantiina ay maanta ku jirtaa ee kala doorta dulmi iyo nabad. Nasiib daro waxay doorteen dulmiga, ya dulmigay doorteen. Hadda reer Marka Caddeey dadkii meeshii lagu yaqiinay geedaha hoostooda ay ku jiraan oo magaalada waa laga bursaday, tiknikadii dowladdaana lagu yaala haddaba. Yaa cajiib! Waxaan aaminsanahay, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, aan rumaysanahay maalintaas haddii ay dadka ay nabadda dooran lahaayeen ee dulmiga diidi lahaayeen, dadkaasi maanta maxaan ku rahdaa, magaaladooda ama guryahooda kama qaxin. Runtii Maxamed Cabdulaahi waxay gaari doontaa one man one vote. Waxaan ballan qaadaynaa inaan tuulo kasta iyo magaciis kasta tagno oo dadka runta u sheegno. Intiinan halka joogta iyo inta maqan oo i maqlaysa, waxaan ka codsanayaa in maaragtay dulmiga ay diidaan ee daacadnimada doortaan. Dadyow meeshan tuulani anuun talax tegeyno hadal tororog sheegayn, maahmaah tun weynoo Soomaali hore tiri aan idin tilmaamee: xoolaha tirada badan tahar weydna ku ihi intii aad tixgelin layd tulud geel irmaano ku towlan baaroon. Waxa aan ta'wiilka hadda ugu tiraabaa xisbigeennan towriga waxtarkiisu muuqdee, kuwa taagdareeyo tacabkoodii beeraha ama tiradii noolkuba tirtireen abaaruhu iyo kuwa u taagnaa calankeenna toolmoon iyo ciidateenna ah tamuujaha cadaawaha iyo taankigiisuba toontoomo ula tegay.
Halkii ay ku tuureen, halkii ay ka tuureen, anigoon taswiireyn taariikhda dib u eg. Militariga waagaas toddobaatanaadkii aad ugu tasoobo, turuqood ku beelo, ku tarbiicay nabarrada, madax taakulayso aad ula tacaasho, tiradooda koobto, tabantaabinayso, afur taam ah siiso, timirtuna ka koow tahay, tunuug wada saliid iyo bariis joonya lagu tolay oo aan tiix ahayno, todobkii sidiisii dadku ay la tiiceen. 10 saac, 10 saac dharaarnimo martiini waxa tuba tayaa ugu horraysaya, sidaa ma u taqaaniin? 10 saac, 10 saac dharaarnimo martiini waxa tuba tayaa ugu horraysaya, sidaa ma u taqaaniin? Kol haddii tusmadayada teedkeeda guudnimo, tusaalaha wanaagsani talo laysku waafaqo iyo tanaasul uu yahay, taxliil kale ma doontidee, ma tu'iyey, ma tu'iyey, ma tu'iyey xaqiiqdii oo ma tu'iyey xaqiiqdii, ma ku tusay warmoogow waxaan tiigsanayno toobiyaha u jeexnaba, nolol taam ahaato, qolo lagu tuhmayno, qof walbaaba teelkii aan loogu teginoo tarankiisu uu heli ayaa toogadeen ahe, adigoon tallaminoo tafsiir kale u baahnayn, codka kaalay tayo c. Waa idin salaama. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Khaliif Norway, ku soo dhawaada microfoonka.
Cali, waa mahadsan tahay. Walaalaha meesha isugu yimid oo kow ka yahay guddoomiyaheenna, madaxweynaheenna mustaqbalka, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, walaalaha mudanayaasha iyo marwooyinka, brofesorada, martida, dhallinyarada mustaqbalka, kulligii waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxa aan jeclahay inaan wax yar halkan ka soo gudbiyo. Horta qadiyadda aan u istaaganahay maantay oo Tayo ay u taagan tahay ma aha qadiyad cusub. Waddankeennu taariikh buu leeyahay. Geeska Afrika kumanaan sanaan ku noolay, gumaysigii baa inoogu yimid, waana la kala qaybiyey. Xidigta shanta geesley siday noo sheegayso, waa la gumaystay dalkeenna. Kadibna dad Soomaali ah oo dareen leh oo dadkii Ilaahay yidhi "Walaqad karamnaa bani aadama" inay yihiin dareemay ka mid yihiin ayaa u istaagay dalkeenna. Waa SYL iyo dadkii la midka ahaa. Waqooyigana xisbiyo kale iyo halgamayaal kale ayaa ka jiray, koonfurtana waa SYL. Sidaa ayaa uu ku bilowday in ummadeennu ay noqoto ummad ka mida ummadaha adduunka ee aan doonaysa inay noqoto qaran dhisan oo dowlad leh oo dal iyo siyaado iyo sharaf leh. Arrintaasi SYL way ku guulaysatay, sidaad ogtihiinba. Xorriyad ayaanu helnay 60-kii, waa tii la isku soo daray laba dalkeenni labadiisii qaybood. Waa inaga yeelanay dowlad dimuquraadi ah, waa iyadii Yurub noo tiqiinay, the Irishman of Africa. Waa inagii dalkii ugu horreeyey oo si dimuqraadi ah inta madaxweyne loo doorto, cod looga qaado, uu si nabada kursiga ku wareejiyay madaxweynihii ka guulaystay. Sidaa ayaan ahayn. Waa annaga yeelanay ciidankii sharafta badnaa, dadkii shaqaalaha sharafta badnaa. Waa tii waddankeena horumar gaaray ee wax waliba, sector kasta, waxbarashadii, caafimaadkii, horumarkii, dhaqaalihii, exportigii, wixii la dhoofinayay, Wixii oo dhani ay intaasoo jeer laba laabmeen. Waddan sharaf leh, Somali foreign minister toddobaatanaadkii bilowgeedii Security Councilka isagoo jeergaraynaya oo intaasoo luqadood ku hadlaya ayaa YouTube-ka hadda ka helaysaa. Marka walaalayaal, waddan haddaan doonayno inaan sharafteenni aan lahaa jirnay soo noolaysanana, waan awoodi karnaa. Haddaan doonayno inaan iska baaba'sanaanana, it's our choice.
Waxaan hadda u yeerayaa nin yiri waxaan jeclahay inaan ereyga tayo dhinacyo kale aan ummadda ka tusiyo oo aan u fasiro. Waxaan u yeerayaa Cali Maxamed Sheikh oo ku caan ah Ilmundo. Waxaan jeclahay inuu meeshaan joogo.
Marka hore waxaan salaamayaa marti sharafka, dumar iyo ragba leh. Marka labaadna waxaan salaamayaa qabanqaabayaashii xafladdan quruxda badan ee weliba deegaanka aniga aan ka tirsanayo Holland abaabulka ay galeen oo lagu yaqaanay inay tayo yihiin. Marka saddexaad waxaan salaamayaa marti sharafka oo u horeeyo guddoomiyaheena xisbiga Tayo, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Horta magacaa lala baxay macno badan buu leeyahay. Guddoomiyaha markii uu la baxayay iyo ujeeddada ula baxay dee waa midda hadda aan u taaganahay oo meesha taalla. Laakiin caawa waxaan ku dari lahay mid kale oo muhima, in wax walba aan tayeynaan rabnaa: dumarka, ragga, haweenka, cuntada, daawada, bulshada, wax walba inaan tayeyno. Marka tayadeenna waa dheereynaynaa. Anigu waxaan horta qabiir ku ahay cuntada iyo daawada oo aan dalka u bartay. Waxaan ahaa jiray ninkii warshadda daawadii weyneed ee 16-ka waddan oo Afrikaanka daawada sii jirta ninkii haystaan ahay. Intaa markii laga tago, wax badan aan isku dayay inaan helo geesi dadkiisa tilmaanta, dadkiisa kala dhex baxa, aqoon ku raadsada, xirfadna ku raadsada, markaa kabacdina adeega iyo hoggaanka uu wado meel ka geliya.
Waxa weeyaan horta bahda fanku mar kasta waxay u dhexeeyaan shacabka iyo xukuumadda ayay u dhexaysaa oo ay u kala turjuntaa shacabku wuxuu rabo, baahidiisa, iyo dowladdu waxay higsanayso ay ugu talagashay shacabka. Marka suugaantu waa lama huraan, waa waxa keliya ee dareenka qofka bedeli karaa. Marka heeskan waa hees qiimo weyn leh. Waxaan idinka codsanayaa inaad si fiican u dhegaysataan oo aad dhegihiina aad iyo aad ugu furtaan. Kan Khadra kusoo dhow.
Thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Kadibna shirkii halkan ka dhacay ee weynaa ee ballaadhnaa ee mudane uu ku ballan qaaday inuu furi doono urur siyaasadeed baan waxaan joogay ka mid ahaa dadkii abaabulka ku jiray. Waxaan aad iyo aad nasiib ugu yeeshay inaan maalintaa qalin iyo warqad sitay. Shirka dadku intay dhegaysanayeen, anigu waxaan jiray hoteelka xagga sare. Waxaan qorayay heestaa murtida uu afkiisa ka soo saaray, hadafkiisuna uu ahaa dowladdii uu ku abaabulay wadatashi ee tayada noqotay ee tanaasulkana ay ku gabagabowday. Runtii ma aha ereyo ciyaar ah, waa ereyo aada u culus. Heestu waxay saameysaa Soomaaliya oo dhan. Haddii lasii gudagalo, dee waan ku dheeraaday, waxaad fahmaysaa micnaha baahida ay qabto uu qabo shacabka Soomaaliya, hadduu ahaado da-weyn.
Taariikhdii wacnayd baa isa soo tarisee, tuhunkan idinkala galay. Taariikhdii wacnayd baa isa soo tarisee, tuhunkan Isku tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya. Isku tanaasula Soomaalay, tayadiina muujiya. Tayo talo tanaasul Soomaalay ku dara. Tayo talo tanaasul Soomaalay ku dara.
Ummadda Soomaaliyeed yaxyaa wadani, ummadda Soomaaliyeed yaxyaa wadani, hala ogaado inaan afka quralaha. Martida iyo madaxda noo timid tusaalaan ka bixinayaa. Xisbiga Taya weeyo waan tixgelinayaa, oo caawa taagi maayo murti baanu tirinayaa. Allaha taabantahaba xisbigeena tayadu wacan. Calanka geesaha ka joogo gacmaha u dhiga, ee waa guhaadaye maslaxu waa in lala galaa, oo geedka dheer iyo lasii geeya meel gunaadag, oo guutadiya ciidankuna gaardiska u hayaa. Wixii kala gaaray Soomaali laga gudbaa, nin walba gurigow lahay gooni ha u tagin.